La socotaa kafeyga aa cabayso inuu drugs yahay, mise waa iska cabtaa, hebel wuu cabee, anna isii aan cabe? Ma og tahay kafeyga la isticmaalaayo saacaddii aa isticmaashay saacaddeeda haddii la gaaro inaadan howl qabsan karin? Sida buwaagta qaamuusyada ku qoran, sida wasaaradaha caafimaadka ay daabaceen, sida wasaaradda adduunka ee caafimaadka ay daawacday, in uu xero ugu dambeyn xididada wadnaha galaya kafeyga. Kafeyga inuu yahay daroogo xun oo qofka haddii uu la qabsado sabab u naqanayso in uusan qaban karin shaqooyinkii uu qaban lahaa ilaa uu kafeyga cabo. Waa meesha ugu hooseyso oo qofka kafeyga uu gaarsiiyo. Dhibaatooyinkaas faraha badan leh oo kafeyga uu leeyahay, dadyowga maanta dunida ku nool subaxii markay hurdada kasoo kacaan gacantooday ku samaystaan. Dadna intay cafeteria tagaan waxay leeyihiin kafey ii keen, iiguna soo badi, kubushiin ii keen, kafeyga igu soo badi, kafey oo madaxa furaaya ii keen. Kafeygaas madaxa furaayana side effectigiisoo wataa, dhibaatooyinka uu ku gaarsiiyana waxaa ka dhaxli kartaa xaalad khatare oo caafimaadkaaga dhibayso, sida facaaga markay tillaabsadaan inaad tillaabsan karin, sida markii barashar iyo wax ku dhibo laguu soo sheego dhegtaada ay kusoo dhacaan, xaaladaas adag aadan maarayn karin oo adigana aa isbedelayso, sida habeenkii markaad seexato gadacad aa u seexato, wadnahaaga dhabaqooda iyo shanqartooda in dhegahaaga kusoo dhacaan, dhug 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 wadnaha inay ku dhahaan. Haddaba haddii aa kafeyga isticmaali jirtay, dhibaatooyinkaas faraha badan lena aa isku arki jirtay, ama hadda dhagahaaga ay ku dhibceen, please dantaada fiirso oo kafeyga maanta stop garay. Waa drugs, dhibaatowna leeyahay, waana xaalad khatara.